Waxaa laga joogaa 8 bilood amaba 252 maalmood markii aan si rasmi ah u bilaabay channelkan Cabdijaliil Show oo maanta gaaray 100,000 oo saaxiib ah. Sidee ayay iigu suurto gashay? Muuqaalkan ayaan kugu sharxi doonaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sida hordhaca muuqaalkan aan idinkula wadaagay, waxa aan ugu dambeyntii kaga hadli doonaa 8dii bilood ee aan kanaalkan soo waday maxaanu kala kulannay, caqabadihii, fursadihii iyo sidoo kale casharadii aan ka bartay 8daas bilood ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse ugu horreyntii waxaan rabaa inaan dhaha dhammaan asxaabta ku xiran 100,000 kanaalkan Cabdijaliil Show, waad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii xalayta waxaan gaarnay 100,000 oo saaxiibo ah oo ku xidhmay kanaalkan Cabdijaliil Cusmaan. 252 bilood oo aan wadnay, xalayta ayaan buuxinay 100,000, waana achievement aada u weyn oo aan si wada jir ah u gaarnay. Waxaan rabaa, Alla subxaana watacaala ayaa mahadii oo dhan u sugnaatay, balse waxaan rabaa saaxiib yaal in idin dhaha aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka da-da ah ee kanaalkan ku xiran, hooyooyinka iyo abooyinka Soomaaliyeed ee sida joogtada ah iyagu ula socda si maalinla ah muuqaalada aan halkan kusoo gudbinay. Saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin. Abaal weyn ayaan idinkaga hayaa saaxiib yaal sidaad ii garab istaagteen muddadaasi 8da bilood aheed ee aan kanaalkan soo waday. Waxaa kaloo rabaa saaxiib yaal inaan u mahad celiya xaaskayga Maryam oo iyaduna 90kii cishe ee lasoo dhaafay si weyn iisoo garab istaagtay, isla markaana rumaysnayd waxa aan qabanaya, aaminsanaydna in aan guul ka gaari kara. Aad baad u mahadsan tahay. Si wada jir ah ayaanu kugu mahad celinaynaa aniga iyo daawadayaasha igu xiran intuba. Saaxiib yaal, muuqaalkan afar qaybood oo muhiim ah ayaan u kala qaadi doonaa. Haddii aad rabto oo aad tahay qof dhalinyaro ah, sidee ayaan guul ugu gaaraa internetka, gaar ahaan YouTube-ka, islamarkaana aan u dhisaa kanaal amaba content creator aan u noqda successful ah, muuqaalkan ayaan idinkula sharxi doonaa. Dadka waaweyn ee da-da ah, inta aanay inaga tagin, waxaan rabaa inaan mar labaad dhaha aad baad u mahadsantihiin, waanu idiin ognahay, abaalna waan idin haynaa sida aad noo garab istaagteen. Afarta qaybood ee uu muuqaalkan ka kooban yahay ayaana dul istaagi doonaa. Intaanu muuqaalka u gudagelin saaxiibyaal qaybihiisa kale, waxaan rabaa inaan dib u jaleecno YouTube. Saaxiibyaal, 114 milyan oo account ah ayaa active ah amaba qof ayaa YouTube waxa kusoo gudbiya. 114 milyan marka laga soo tagay saaxiibyaal, kanala ilaa 2024ka maanta ay YouTube-ka ka diiwaangelishan yihiin. Waxaa xaqiiqo ah in 0.7 oo keliya ay halkan soo gaareen, islamarkaana ay gaaraan 100,000 oo saaxiibo ah. Taasi waxay idiin tusinaysaa saaxiibyaal inaanu soo gaarnay meel aada u fog, islamarkaana waddo dheer ay ina sugaysa si aan halkan ugu guulaysana. Afarta qaybood ee uu muuqaalkan ka kooban yahay ayaan rabaa saaxiibyaal in aanu u gudagalno amaba aan si toos ah u dul istaagna. Qodobkeena koowaad waxa uu noqonayaa dhisidda personal brand. Personal brand marka la dhahaa micno badan ayay sameynaysaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay in qofku uu dhiso wax isaga laga dhex arka amaba isaga uu iska dhex arkay, isla markaana u gaar ah, unique ah, oo ay dadku kusoo hirtaan. 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxaan dhisay Cabdijaliil Show. Marka aad Cabdijaliil Show maqashaan, dabcan saaxiib yaal, waxaa idinkugu kusoo dhacaya Cabdijaliil Cusmaan kanaalkiisa. Qof kale oo aad halkan ku arki kartaan oo wax kasoo gudbiya aad buu u yaryahay, suurtagalna ma ahan in aad ka aragtaan marka laga soo tago martida aan halkan kusoo gudbina. Marka si aad u dhista personal brand saaxiib yaal successful ah, waxaad u baahan tihiin in marka hore aad focus garaysaan: maxaan u baahanahay in aan qabta? Maxaan u baahanahay in aan soo bandhigo? Maxaan u baahanahay in aan haysta si aan waxaasi u dhisa? Focus ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee uu qofka ku guuleysan kara, isla markaana uu ku dhisi kara personal brand isaga u gaara. 8dii bilood ee aan channelkan soo waday saaxiibyaal, keligii ayaa halkan ku kali ahaa. Aniga ayaa ahaa cameramaankii halkan, aniga ahaa producerkii halkan, aniga ayaa ahaa editorkii halkan amaba soo saarihii, aniga ayaana presenterka ahaa. Sidaasi oo ay tahay haddana saaxiibayaal, igama hor istaagin in aan dhisa personal brandkan Cabdijaliil Show oo aad maanta aragtaan, islamarkaana gaaray 100,000 oo saaxiibo ah. Dad badan ayaa isoo weydiiyey muddadaas 8da bilood ahayd: "Cabdijaliilow, maxaad u heli weyday qof dhalinyaro ah oo ku garab istaaga amaba qof rag kula shaqeeya amaba team kula shaqeeya?" Balse jawaabtu waxay tahay saaxiibayaal, qofna uma sameyn kara waxa aad jeceshahay sida aad adigu u sameynaysa, amaba qofna kuma duuli kara garbahaaga.
Saaxiib yaal, arrinta labaad ee aan rabay inaan halkan kusoo gudbiyo waxay tahay waxaa loo yaqaana waxa iga caawiyey in halkan aan soo gaaro, oo ah consistency, iyo sidoo kale waxa loo yaqaana consistency, joogteyn, iyo sidoo kale waxa loo yaqaana, saaxiib yaal, quality-ga. Joogteynta waa waxa keliya ee qof walba oo wax raba in uu sameeyo uu guul ka gaari kara. Haddii aad tahay qof YouTuber ah, haddii aad tahay qof ganacsada, haddii aad tahay qof arday ah, haddii aad tahay qof jecel in uu nolosha horumar ka gaaro, wax kasta oo aad joogtayntooda ilaalisa, saaxiibyaal, ayaa ah kuwa guul laga gaari kara, islamarkaana qiimo kuu samayn kara maalin maalmaha ka mid ah. Waxaana xaqiiqo ah, saaxiibyaal, haddii aanan joogteyn lahayn waxa aan halkan kusoo bandhiga, muuqaalada aan soo saara, barnaamijyada aan halkan kusoo gudbiya, in aanan maanta 8 bilood kadib halkan aan soo gaari lahayn. 252daasi maalmood, saaxiibyaal, marka laga soo taga maalmo kooban, isbuuc kasta amaba maalin kasta muuqaal ayaan halkan kusoo gudbinayay, aniga oo ilaalinaya, saaxiibyaal, isla markaana ka faa'iidaysanaya xiisaha ay dadka Soomaaliyeed u hayaan barnaamijyada aan halkan kusoo gudbiyo, muuqaalada aan halkan kusoo gudbiyo iyo sidoo kale martida aan idiin horkeena. Waa xaqiiqa ah, saaxiibyaal, haddii aad tahay qof content creator ah, isla markaana u baahan in uu guul ka gaara niche-kan, isla markaana noqdo successful content creator, hal toddobaad haddii aad dhexda ka bixisa, hal maalin haddii ay aad seegta in aad muuqaalo soo saarta, waxaad ku xisaabtantaa, saaxiibyaal, in aad ka soo bilaabi doonto square one, dadkuna ay iska tagi doonaan. Waa xaqiiqa waxay tahay oo aan halkan ka bartay, haddii aanad joogtaynin, saaxiibyaal, waxaad soo gudbisaan kanaaladiina aad kusoo gudbisaan, ganacsigiina aad ku samaysaan, waxbarashadiina iyo nuuc kasta oo aad ay tahay oo horumar ah aad noloshaada ka sameyn, haddii aadan joogtaynin, saaxiibyaal, waa xaqiiqo ah in aadan meel dheer ama meel fog gaari doonin. Dadka muuqaalada sameeya amaba youtuberada amaba barnaamijyada soo saara, waxa ugu badan ee xaqiiqada ah ee ay guul ku gaari karaan waxa ay tahay, saaxiibyaal, consistency, joogteyn. Maalin kasta, toddobaad kasta, saacad kasta in aad ka fakarta sidee ayaan usoo saaraa muuqaal. Waxyaabaha kale, saaxiibyaal, oo 8daasi bilood aan diiradda saaray, islamarkaana aanan marna compromise ku sameynin, waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaano quality-ga. Daqiiqad kasta, saaxiibyaal, waxaan niyadda ku hayay in aan ilaaliyo quality-ga iyo standardka waxaan halkan kusoo gudbinaya, sababtoo ah waxaan markasta ku dadaalay, saaxiibyaal, in aan baaritaan dhaba ku sameeyo qofka aan hor keenaya daawadayaasha ku xiran kanaalkayga Cabdijaliil Show. Marar badan, saaxiibyaal, waxaa dhacday, in muuqaalo aan soo duubay, marti aan kasoo duubay oo ka koobnaa dhowr episode aan halkan kasoo daynin, sabab la xiriira in aanay u qalmin waktiga daawadayaasha igu xiran. Dadku aniga ayay i aamineen, aniga ayaa personal brand u ahaa halkan, aniga ayaa kasoo muuqanaya, waqtigooduna aniga ayay i siiyeen. Waxaa ana waajibaadkaygu ka mid ahaa, saaxiibyaal, in aan ilaaliyo markasta waqtigooda, islamarkaana aan usoo gudbiyo oo keliya muuqaalo ay wax ka faa'iidayaan, dad wax kusoo kordhinaya iyo sidoo kale dad ka hadlaya waxa ay ka hadlayaan, islamarkaana aqoon u leh waxa ay iyagu ka hadlayaan. Muuqaal kasta oo aan u qalmaynin waktiga daawadayaasha ku xiran Cabdijaliil Show, waxaan isku dayayay in aanan halkan kasoo gudbinin. Haddii aanan aniga Cabdijaliil ah ku qancin muuqaalkaasi iyo barnaamijkaasi, waxaan ku dadaalayay in aanu soo gaarin daawadayaashayda, sababtoo ah haddii aanan aniga ku qancin, waxa xaqiiqo ah in idinkuna aadan ku qanci doonin. Waxaan isku dayayay in aan barnaamijkaasi trashka ku riday, islamarkaana aanan idiin soo gaarsiinin. Marar badan ayaanay dhacday taasi iyada ah. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay iga xumaadeen, waxaa laga yaabaa in dad badan aan ku gala go'nay, waxaa laga yaabaa in dad badan ay dhibsadeen barnaamijyo aan ka duubay in aanan sii daynin, balse waxaa xaqiiqa ah sababta aan u sameynaya inay tahay ilaalinta integrity-ga, sidoo kale ilaalinta waktiga daawadayaasha iyo kalsoonida ay i siiyaan daawadayaashayda in aanan marna meel ugu dhicin. Waxaan ogahay saxafiyiinta Soomaaliyeed in ay duruufo adag ku shaqaynayaan, qaarkood ay warbaahin u shaqaynayaan madax bannaan, qaarkood ay duruufo adag ku shaqaynayaan, balse muddadaasi waxaan ogaaday in shacabka Soomaaliyeed aanay faham badan ka haysanin saxaafadda iyo qiimaha saxaafadda iyo saxafiga uu leeyahay. Waxaan arkay dad raba in iyagu ay gacantooda kusoo qortaan su-aalaha la weydiinaya. Waxaan arkay dad raba in loo wareysta qaabka ay iyagu jecel yihiin. Waxaan arkay dad aan value badan siinaynin saxafiyiinta, islamarkaana wax yar oo kooban Ku siinaya si aad ugu qabata barnaamijyada iyagoo ay jecel yihiin. Taasina waxay ahayd, saaxiibyaal, caqabad aad iyo aad u adag oo aan la kulmay 8daasi bilood. Dhinaca quality, saaxiibyaal, xaqiiqada marka laga hadla, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ammaaneen barnaamijyada aan halkan kusoo gudbina qualitygooda, balse taasi waxa ay ku timaaday investment aniga aan ku sameeyey barnaamijkayga Cabdijaliil Show. Sidaan idiin sheegay, 8 bilood ka hor, saaxiibyaal, waxaan ku bilaabay kaamirad joogta $250 iyo sidoo kale undergroundka gurigeyga. Inkastoo aanan weli haysanin studio rasmi ah oo aan barnaamijyo kusoo gudbiyey, islamarkaana taasi aan hadda wada oo aan ka shaqaynaya, haddana, saaxiibyaal, standardka barnaamijyadeyda waxa kor u qaaday waxay ahayd in investment aan ku sameeyey barnaamijkan iyo nafteyda intuba. Qof kasta oo rabay in uu personal brand sameeyana, saaxiibyaal, waxaa lagama maarmaan ah in isagu uu xaqiiqadii investment isku sameeyey. Ku dhawaad $20,000 ayaan geliyey equipment barnaamijkan Cabdijaliil Show si uu u noqdo barnaamij xiise leh, isla markaana qualitygiisa iyo standardkiisu ay dadku u noqdo mid soo jiidasho leh. Equipmentiga waa mid qaali ah, saaxiibyaal. Xaqiiqada marka laga hadla, qof kasta oo Soomaaliyeed, saaxiibyaal, oo raba in uu content creator noqdo, waxaa xaqiiqo ah, saaxiibyaal, in uu u baahan yahay in investment uu naftiisa ku sameeya. Haddii aad rabtaan, saaxiibyaal, in aad soo gudbisaan muuqaalo xiise leh, tayo leh, isla markaana standardkoodu sareeya, waxaa laga maarmaan ah in naftiinu aad investment ku samaysaan, haddii ay noqon lahayd leerka, haddii ay ahaan lahayd codka ama microfonada, iyo haddii ay noqon lahaydba kaamirooyinka iyo lensyada aad isticmaalaysaan. Xaqiiqadu waxay tahay in aad soo saarta muuqaalo tayo leh, waxaad u baahan tahay in naftaada aad investment ku samaysa. Balse waxaan rabaa, saaxiib yaal, in idin xaqiijiya, ka hor inta aadan investment samaynin, waa in ugu horeyntii aad og tahay halka aad u socota, ay kaa go-an tahay waxaad samaynaysa, aad og tahay waxaad jeceshahay inaad soo gudbisa, ay kuu muuqata halka aad u socota, iyo sidoo kale ka go-naasho la xiriira in aad gaaraysa halka aad u socota. Waxaan rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed aan u sheega, haddii aadan idinka naftiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Salaada yaala aadam, saaxiib yaal, waan soo gabagabaynaynaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay dhaqaalaha internetku. Dhaqaale ma leeyahay? YouTube-ku dhaqaale ma leeyahay? Content creationka wax soo saar ma leeyahay? Tani waa su-aasha ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay isoo weydiiyaan, isla markaana dadku ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Si aad u fahanta dhaqaalaha laga sameeya YouTube-ka, waxaad u baahan tahay in aad ogaato laba arrimood: RPM-ka iyo CPM-ka YouTube-ka. Waxaa kaloo aad u baahan tahay inaad ogaato waxa loo yaqaano sponsorship dealska, oo ah wax muhiim ah oo aan raba iyaguna inaan isdul istaaga. RPM-ka, saaxiib yaal, ama waxa loo yaqaano revenue per mille, waa lacagta YouTube-ka uu ku siinaya ama uu kugu dhufanaya kunkii ruux ee muuqaalkaaga daawado. Aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin nicheshku, waa ay kala duwan yihiin dadku, waa ay kala duwan yihiin waxyaabaha laga hadlaya iyo regionada ayaana kala duwan oo kala qiimo sarreeya. RPM-ka sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan ku xijiyo CPM ama waxa loo yaqaana cost per impression. Tani waa qiimaha ay bixinayaan dadka wax ku xayeysiisa YouTube-ka ee ganacsatada ah. Haddii aan dib ugu laabto RPM-ka, saaxiib yaal, nicheshku waa ay kala dhaqaale badan yihiin, channeladuna waa ay kala RPM sarreeyaan. Waxaa laga yaabaa in channelada qaar RPM kooda uu gaara ilaa iyo $5, qaarkood uu gaara $2, qaarkood uu gaara $3, halka qaarkoodna uu gaaraya $1. Nicheshku waa ay kala dhaqaale badan yihiin. How to make money amaba sidee internetka dhaqaale loogu sameeyaa, arrimaha digital marketingka, arrimaha financingka, arrimaha la xiriira education contentiga, technolojiyada, lifestyleka, fashionka, makeup iyo cookingka, fitnesska iyo video game waa kuwa ugu fiican ama ugu dhaqaalo badan marka loo yimaada dhinaca nicheshka YouTube-ka. Haddii aad arrimahaasi ka hadasha, isla markaana aad kusoo gudbiso oo aad ka hadasha, dadka kugu xirana regionada ay joogaan uu yahay regiono wanaagsan sida Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo Yurub, waxaa laga yaabaa in kunkii qof lagugu dhufta in ka badan $2, $2.5, $3 ilaa iyo $5. Dad baa laga yaabaa ilaa iyo $6 in loogu dhufto kunkii viewsba. Halka dhinaca kalena ay jiraan qaar ka mid ah niches RPM kooda uu aad iyo aad u hooseeya. Waxaana ka mid ah waxaa loo yaqaana video gameyada, waxaa ka mid ah muusiga, waxaa ka mid ah wararka, arrimaha dowladaha la xiriira iyo arrimaha siyaasadda la xiriira. Sportska ayaa ka mid ah, saaxiib yaal. Cunada iyo biyaha ama food and drinkska ayaa ka mid ah kuwa RPM kooda uu aad iyo aad u hooseeya.
Iyo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, entertainmentiga iyo barnaamijyada caruurta la xiriira. Dhammaan kuwaasi waa waxa loo yaqaana low RPM nicheska. Waxaana laga yaabaa in ay noqdaan 0.50 centi, 60 centi, 0.70 centi ama wax ka yar $1 kunkii views. Haddii aanu wada fahnay, saaxiibayaal, RPM-ka, waxaan rabaa in aan sidoo kale dib ugu laabano waxa loo yaqaana CPM amaba cost per impression. Lacagtan waa qiimaha ganacsatada dunidu ay ku bixinayaan amaba ay siinayaan YouTube si muuqaalkaaga loo dhexgeliya xayeysiintooda. Waxaa sidoo kale tani qayb ka noqon karta halkee ayay audiencegaagu joogaan. Ganacsatadu waxa ay jecel yihiin in ay target garaystaan amaba ay sidoo kale ganacsigooda looga xayeysiiya wadamada ay wax ka helayaan amaba ay iib ka helayaan. Cidna ma dooneysa in ay target audience ka dhigata Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Masar iyo meelaha Africa ah. Ganacsato badan waxa ay jecel yihiin in audience targetkooda uu noqdo Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Jarmalka iyo Yurub qeybaheeda kala duwan, sababtoo ah qiimaha dadkaasi ay ku bixinayaan online inay wax ka iibsadaan ayaa ah mid aada u sarreeya. Waxaan rabaa inaan halkan idinku caddeeya in marka aad joogto Soomaaliya aanay muuqaaladaadu kasoo dhex bixi doonin wax xayeysiin ah, sababtoo ah ma jira ganacsado raba in xayeysiintiisa Soomaaliya laga arka, sababtoo ah nin ganacsigiisa Maraykanka uu yahay, nin ganacsigiisa uu Ingiriisku yahay, nin ganacsigiisa uu Sweden iyo Jarmalka yahay, ma jira sabab ganacsigiisa amaba audience targetkiisa uu ugu dhigay Ethiopia iyo Soomaaliya, sababtoo ah halkaasi audience kuma haystaan amaba ganacsigooda customka ma lahan. Marka waa inaad ogaataa haddii audiencegaaga uu Soomaali u badan yahay amaba audience targetkaaga uu Soomaali yahay, waxaa aada u hooseeya qiimaha amaba dhaqaalaha aad ka samayn karta YouTube amaba internetka. Mar kasta oo audiencegaaga uu Maraykanka, Yurub iyo qeybaha kale ee dunida uu noqdo amaba qaaradaha kale ee dunida marka laga soo reebo Africa, waa mar kasta uu sare u kaca RPM kaaga, isla markaana ganacsatadu CPM ka ay rajaynayaan amaba qiimaha ay rajaynayaan inay halkan ku invest gareeyaan uu aad iyo aad u sareeya. Hadda waxaan filayaa, saaxiib yaal, in aad si weyn u fahanteen waxa loo yaqaano RPM iyo waxa loo yaqaano CPM. Garaafkan, saaxiib yaal, sida aad ka aragtaan waa YouTube-keyga Cabdijaliil Show. Waxaan halkan aan idinkula wadaagayaa top geographigayga amaba halka dadkaygu ay u badan yihiin iyo percentageka ay kala yihiin. Waxa ugu horeeya waa Soomaaliya, waana 49.5% audiencega igu xiran. Waxaa ku xiga Kenya oo ah 8.9%. Waxaa ku xiga Ethiopia oo ah 6.0%. Waxaa ku xiga Maraykanka oo ah 5.8 amaba 5.8%. Waxaa ku xiga Ingiriiska oo ah 5.2%. Waxaad ogaataan mar kasta oo Soomaaliya iyo wadamada Africa ay kor ku soo maraan, waa mar kasta oo incomekaaga uu hoos u socda. Mar kasta oo garaafka ay u sareeyaan dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Jarmalka iyo daafaha kale iyo daafaha caalamka, waa mar kasta oo incomekaaga uu sare u kacay. Dadka Soomaaliya jooga wax badan oo laga faa'iido ma lahan marka laga soo taga in ay kugu soo biiraan oo lambarka ay ku kordhiyaan amaba in sponsorship oo aan gadaal kaga hadli doono barnaamijyo noocaasi aad kaga faa'iidaysato, laakiin wax kale oo muhiim ah oo ay xayeysiinta ka bedeli karaan amaba qiimaha income-ka ee YouTube-kaaga ma jira. Haddii aan halkan ku dhufto oo aan dhaha see more, waxaa idiin muuqda, saaxiibayaal, in garaafkan waxa uu ku tusinaya, saaxiibayaal, halka dadkaygu ay u badan yihiin, percentageka ay kala yihiin iyo sidoo kale meelaha ay kala joogaan. Sida aad aragtaanba, waxaan dooranayaa bar. Haddii aan doonto, haddii aan halkaan idin tusiyo, saaxiib, waxa laga yaabaa tan inaad ku garataan waa audiencegayga, saaxiibayaal. Soomaaliya ayaa garaafka u koreeya, waxaa ku xiga Kenya, waxaa ku xiga Ethiopia, waxaa ku xiga Maraykanka, waxaa ku xiga Ingiriiska. Waana garaafka dhabta ah ee YouTube-keyga Cabdijaliil Show. Waxaan idin tusinayaa si aad u fahantaan audiencega, isla markaana aad idinku u eegtaan. Mar kasta ayuu garaafkan isbedeli karaa. Mararka qaar anigu Ingiriiska ayaa kor iisoo mara, mararka qaar Maraykanka ayaa kor iisoo mara, mararka qaar Kenya ayaa kor iisoo marta, oo iyadoo xayeysiinta loo ogol yahay oo uu usoo baxa dadku xayeysiinta ay usoo baxaan. Laakiin Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Jabuuti aad bay u yartahay, amaba Soomaaliya iyo Ethiopia maba lahan iyagu wax xayeysiin uma soo baxda dadka kaa daawanaya. Waxaan rajaynayaa, saaxiibyaal, RPM-ka iyo CPM-ka inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan rabaa, saaxiib yaal, inta aan ku jiro, saaxiib yaal, graafkan ma raba inaan ka baxo, balse waxaan rabaa inaan idin tusiyo arrin kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo ah, saaxiib yaal, dadka nagu xiran channelkan Cabdijaliil Show ku xiran iyo sida ay noola falgalaan. Sida halkan aad ka aragtaan, saaxiib yaal, 64.0 channelkan dadka ku xiran subscribe ma dhihin, keliya waa ay imaadaan, muuqaalada ay daawadaan, waa ayna iska tagaan, halka 36 keliya boqolkiiba ay subscribe gareeyaan channelkan amaba ay iyagu nagu soo biiraan. Haddii halkan aad soo gaartay oo aad nagu xiran tahay, ha ka mid noqonin 64% dadka keliya daawada muuqaalada ee iska baxay, ee waxaanu kaaga mahad celinaynaa in aad subscribe saarta kanaalkan, isla markaana ugu yaraan 50% aad ina soo gaarsaan si dadka halkan ku xiran ay u kordhaan. Graafkan waxyaabo badan oo laga fahma ayuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka baxa si aan qeybaha kale ee barnaamijka aan idin tuso. Marka laga soo taga, saaxiibayaal, YouTube revenue-ga oo ah dhaqaalaha iyo sida uu u kala baxo aan idin sharxay, waxaa kale oo aan rabaa inaan idin soo bandhiga waxaa loo yaqaana sponsorship dealska oo kanaaladu badanaa ay ka faa'iidaan, waana xayeysiinta ganacsatadu Soomaalida ah ee kambaniyada kala duwan ay siiyaan youtuberada. Halkan dood weyn ayaa ka taagan, waana arrin muhiim ah inaanu si wada jira u wada fahano. Qiimaha aad iyo aad ayuu u kala duwan yahay. Haddii aad haysato 50,000 iyo plus, waxaa suurtagal ah, amaba xitaa haddii aad haysato wax ka badan 20,000, 30,000, waxaad raadin kartaa wax loo yaqaano, saaxiib yaal, sponsorship deals oo ah in ganacsatada Soomaaliyeed aad u bandhigta kanaalkaaga, isla markaana aad ka codsata inay xayeysiin ku siiyaan. Sponsorship dealska ugu badan ee Soomaalida ay bixiyaan kambaniyadana innaga ayaa raadina, inkastoo ay jiraan dad badan oo na soo raadiya, laakiin halkan dooda ka taagan waxay tahay qiimaha. Waxaan ogaaday muddadii 8daas bilood aheed ee aan kanaalkan waday in dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah amaba dadka content creatorada ah ee internetka ee Soomaalida aanay garanaynin valuegooda amaba qiimahooda. Waxaan ogaaday in iyaga oo ay ku xiran yihiin kumanaan Soomaali ah, qaarkood ay malaayiin ku xiran yihiin, aanay garanaynin weli qiimaha ay ka qaadi lahaayeen shirkadaha Soomaalida amaba xayeysiinta ay ugu sameynayaan. Dhowaan waxaan Facebookgayga soo dhigay postigan idiin muuqda oo ah nin ganacsado ah oo Soomaali ah, isla markaana aan idhaahde maareeye ah, oo maareeye ka ah mid ka mid ah dekedaha waaweyn ee Soomaaliya, in uu iga codsaday in corporate advert aan u sameeyo ama xayeysiin aan u sameeyo, isla markaana aan ka qaato $100. Waa nin maareeye ka ah mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya, ma rabo inaan magacaabo, balse waxa uu ii sheegay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay xayeysiin hore ugu sameeyeen, isla markaana ay ka qaadan jireen $100 oo keliya. Tani waxay ku tusaysaa, saaxiib yaal, in aanan garanaynin weli dhalinyaro Soomaaliyeed haddii aanu nahay amaba content creator haddii aanu nahay valuegeena suuqa. Dunida xaqiiqadii kama dhacdo qofka haddii uu haysta wax ka badan 50,000, 70,000, 80,000, 100,000, iska dhaaf kuwa malaayiinka haysta, in $300, $500, $200 ay xayeysiin ku sameeyaan. Keliya Soomaaliya ayaa laga helaa. Halkan waxaan rabaa inaanu go'aan ka gaarnay, isla markaana inagu aan garana valuega aan suuqa ku leenahay amaba qiimaha aan joogna. Haddii naftaada aad investment ku samaysay, isla markaana aad ku kalsoon tahay qualityga iyo standardka waxaad soo gudbisa, ma jirta sabab aad $200 iyo $300 aad xayeysiin ugu samaysa. Dadka mega creatorka ah, sida boqolaalka kun haysta, 200, 3000, halka milyan haysta, dunida ugu yaraan $10,000 ayay xayeysiin ku sameeyaan, ilaa iyo $5,000 ayay xayeysiin ku sameeyaan. Ma jirta adiga oo 1 milyan kugu xiran tahay, adiga oo half million kugu xiran tahay, adiga oo 400,000, 500,000, 200,000, 100,000 kugu xiran tahay oo audienciga ah, isla markaana gaara kumanaan kun oo Soomaali ah daafaha caalamka, sabab aad xayeysiin ugu samaysa $200. Waxaan rabaa inaan idin sheega in suuqu aad idinka controlshaan, isla markaana aad gacanta ku haysaan. Waxaan idinkaga baahanahay in dhammaanteen aan wada fahano qiimaha aan suuqa ku leenahay, isla markaana aanu wax badan ka bedelna sida aan ula macaamilna ganacsatada Soomaaliyeed ee aan xayeysiinta u sameyno.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Intaasi ayaan, saaxiib yaal, kusoo afmeerayaa muuqaalkan. Aad buu u dheeryahay, inagu nala dheeraaday, waan ka xumahay. La xiriiray 100-kii kun oo aan gaarnay, falcelintii ka dhalatay. Waxaan rabaa inaan mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad aan idinka mahad celiyo waqtigiinii iyo garab istaagiinii iyo taageeradiina. I want to say thank you, guys. Waad i garab istaagteen, waadna i sharafteen. Make sure haddii aad Soomaaliya joogto, sida aan soo sheegay, wax kaliya lagaa faa'iidayo waxa ay tahay inaad like iyo subscribe lagaa helo. Wax kale oo lagaa faa'iidayo ma lahan, sababtoo ah muuqaalada xayeysiin kama soo baxda Soomaaliya. Marka ya aad u mahadsantihin, saaxiibayaal. Muuqaal xiga ayaan ku kulmi doonaa iyo barnaamijyo xiise leh. Waxaan ku suganahay Glasgow, barnaamijyo ayaan idinka soo diyaarin doonaa. Waa mahadsantihin. Peace and love.